Hurinayo noo hagoogan jiraayo, beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha inagala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino.
Hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka waanu kusoo qaadano mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkiina dhaafay. Haddii Alla uu qadaro, toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu toddobaadkan ku dhawaaqay xubno golo wasiiro oo tiradoodu ay gaarayso 20 wasiir, kuwaas oo ah qaab ka duwan qaabkii wasiiradii ka horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya markii uu diiday uu kala diray ra-iisul wasaaruhu iyo weliba golayaashii kasii horreeyey ee sanadihii ugu dambeeyey si weyn uga duwan. Golaha cusub ee 20-ka wasiira waxay u badan yihiin xubno ku cusub xagga siyaasadda ee Soomaaliya in ay kasoo dhex muuqdaan, inkastoo ay ku jiraan dhowr xubnood oo xilal kala duwan hore usoo qabtay. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hadda laga sugayaa marka uu u gudbiyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ay go-aan ka gaaraan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan waxay eegayaan bal go-aanka baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ay doodo adag ka yeelanayeen waxa xigaya markii laba ra-iisul wasaare ay xilka ka xayuubiyeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kaleete beesha caalamka ay iyaduna eegaysaa oo laga dhur sugayaa, maadaama waqtigu uu aada u yar yahay, sida ay hogaamiyaasha Soomaaliya u dhaqaajiyaan howlaha siyaasadeed ee dalka, oo qorshaha ugu weyna uu yahay in sanadka 2016 dalka ay doorasha ka dhacdo, taas oo mas-uuliyadda ku dadejinaysa xildhibaanada baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dalka oo dhan. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maxaa la gudboon, maxaase laga filayaa marka la horgeeyo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Maxayse haddaba ka aaminsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka xukuumaddaas cusub? Waxaa ila jooga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka igala qaybgelaya, kuwaas oo aaminsan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaruhu uu soo dhisay ee sugaysa kalsoonida baarlamaanka. Waxay kala yihiin xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ah xogeynta guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna ka tirsan isla guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, haddii Allo qadaro, fursad ayaan u siin doonaa in ay ra'yigooda soo dhiibtaan waxa ay la tahay in baarlamaanka uu ka yeelo xukuumadda cusub marka uu ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaanka horgeeyo. Marka hore aan soo dhaweeyo martida. Kusoo dhawaada stuudiya raadiga telefishinka qaranka.
Aad baad mahadsantahay walaal, waa ku dhownahay.
Aad baad mahadsan tahay Cadaala, waan soo dhownahay.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo imaanshaha aad inoo timaadeen ee barnaamijkan aad nagala qayb gashaan aad aqbasheen. Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali baan ku hormarayaa. Xildhibaane, xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee cusub maxaad ka aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay xukuumaddii loo baahnaa in ay tahay mise waxbaa kula qalda?
Waayahay, bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Muqdisho iyo SNTV iyo maamulkeeda. Su-aasha haddaan usoo noqdo, waxaa la ogyahay dalkan wuxuu kusoo jiray runtii crisis siyaasadeed ama khilaafaad siyaasadeed oo muddooyinkan dambe jiray. Runtiina waxa weeyaan in xukuumaddii saddexaad ayaan dhihi karnaa umaleynaa, tii Prime Minister Saacid iyo tii Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid oo hadda maraya isaga laftirkiisa laba, 12-kii bisha iyo 28-kiiba laba xukuumadood soo kala saaray. Marka runtii waxaa la dhihi karaa waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya khilaafaadka siyaasadeed ee dalkan ka jiray iyo oo u baahan runtii xal waara in laga gaaro. Marka runtii dee horta Ilaahay baan baryaynaa inuu maarata khayrkana waafajiyo, laakiin waxaan la qabaa runtii in marka dee qaansada tooxa laga badiyey oo runtii baarlamaanka iyo talooyinkeedu iyo ay aada isugu waafaqi waayeen in maaragtay dee dowlad wadaag ahoo baarlamaankii iyo bannaankaba laga wada sameeyo inay dhici weysay. Marka inuu ku dhiiraday prime ministerka inuu marakan ka leexdo dhanka xildhibaanada, maadaama dee ay tahay qodob dastuuri ah oo sharciguna u ogol yahay In xildhibaankuna uu noqon karo wasiir, weliba waa meesha keliya loo ogol yahay weeyaan inuu xil ka qabto. Dee bannaankana waa laga keeni karaa, oo hadda runtii wax sharciyadii loo gafay ma jiro. Waana runtii nidaamkii Soomaali ay ku dhisnayd oo ahaa qaabkii awood qaybsiga ee shanta beeloodna way ku dhisan tahay. Qodobka kale labaadna, runtii dadka ka muuqda waa laysku jiraa. Runtii rag dee xilal qabtay oo mas'uuliyiin oo la garanayo oo runtii dee sumcad ku leh qarankan iyo ummaddanna way ka mid yihiin. Rag dhalinyaro oo cusub oo runtii anigu ma dhihi karo waan wada aqaanaa dhammaantood, laakiin inta aan ka garanayo, welibana dee institutionska iyo hay'aadkii ay madaxda ka ahaayeen runtii ka keenay guulo iyo dadaalkoodii lagu xulay. Marka waxay ila tahay baarlamaanka shaqooyinkiisay ka mid tahay in uu ma aragtay xukuumaddaas lagu soo dhisay kriteriyadeedii iyo waxyaabihii dastuuriga ah ee looga baahnaa inuu dee si detail intuu u fiiriyo. Runtii waxa la eegayana waa barnaamijka xukuumadda weeyaan. Shakhsigu wax weyn ma ahan, waxa la fulinayo ee waktiga xadidaya, maadaama hadda aad sheegtay in 2016 iyo higsigeed uu jiro. Waxaan qabaa in runtii barnaamijka hadduu noqdo mid 3 bilood iyo mid 6 bilood iyo mid sanada, sidai hadda ay u dejiyaan prime ministerka iyo kooxdiisu ama golihiisa, kaas ayaa la rabaa baarlamaanku inuu si fiican intuu u ruugo oo uu maaragtay si fiican u akhriyo, deetana aan dhalinyaradaas la siiyo janis runtii ay ku qaban karaan ama ay ku gudan karaan howlahooda, oo aan runtii hadda si cad aan looga hor imaanin. Kolley fikirka aan ka qabaahay kaas weeyaan, Alcadaala.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Xildhibaan, soo dhowow. Adna maxaad adigu ku aaminsan tahay xukuumadda cusub ee dabcan idiin imaan doonta ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu soo dhisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Cadaala. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan inta codkayga maqlaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan hambalyo u dirayaa wiilasha iyo gabdhaha iyo wiilasha la magacaabay cabinetka cusub, mid walba aan hambalyeynayo gaar ahaan iyo si guud ahaaneedba. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horteed haynacin. Marka ka hor dhici maayo oo ragga qaarkood waa raggana garanayo waxqabadkooda iyo kartidooda, ragga qaarkoodna waa wejiyo cusub weeye. Xukuumadna waxaa la ansixiyaa waxa weeye marka aad si fiican u daraasayso ee aad barato ee aad barnaamijkeygana aad akhrido, waayo ta ugu muhiimsan waxa weeye barnaamijka ay ku howlgelayaan iyo sida uu qorshaysan yahay iyo sida kalsooni loogu qabi karo in muxuu ahaayey ay gaadhsiiyaan, ka turjumaan himilada shacabka iyo hiigsiga 2016-ka. Taas baa lagu qiimeyn karaa, maxaa yeele waqtiga ayaa cidhiidhi inagu ah. Wax badan baa isjiijiitan badan ee waqtiga nagaga lumay. Marka sida ay u gaadhsiin karaan iyo sida ay kartideedii u leeyihiin iyo sida ay waayo aragnimadeedii u leeyihiin, taasaa horta muxuu aha wax walba lagu qiimeyn karaa. Mabda'iyan waan soo dhaweynayaa, waanan muxuu ahaayey ku hambalyeynayaa. Midda keliya hatee saluuga taagani waxa weeye farsamada loo maray ee lagu soo dhisay, taasoo wax badan muxuu ahaay runtii keentay isfaham waa baarlamaankii, institutionkii ugu weynaa dalka, iyo in muxuu ahaayey hay-addii fulinta. Taas baa u baahan in muxuu ahaayey laysla fahmo qaabka iyo farsamada lagu keenay iyo xilliga la keenay iyo muxuu ahaayey qaabka muxuu ahaayey loo soo dhisay. Waa mahadsan.
Maxay tahay farsamada haddii aad jilcisid saluuga aad ka qabto, xildhibaan?
Saluuga runtii waa tahay xildhibaanadu dareemayaan, maaha aniga muxuu ahaa midan dareemayo, waa mid xildhibaanada guud ahaan ee hadda welwelka laga muujinaya ka turjumaysa. Xildhibaanadu waxa ay ku taagnaa had iyo jeer inay ansixiyaan dowladaha, inay isgarab taagaan muxuu ahaayey hay-adda muxuu ahaa fulinta inay isgarab taagaan. Laakiin kolleyba sidaad la socotaan, waata halkanna aad maanta su-aalaha naga weydiinayso inuu meesha welwel ka jiro in la ansixin doono iyo in la ansixin doonin, in muxuu ahaayey baarlamaanku uu shirar kala duwan ka leeyahay, in concern fara badan uu markaasi uu ka muujinayo, walaaca uu ka muujinayo. Taasun baan isleeyahay waxaa moogtahay sababtay farsamada qaabkii loo maamulay ee loo agaasimay soo xulidda xubnaha dowladda cusub.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Cismaan Xaaji Cali. Walwalkaas iyo uu muujinayo Doctor Cilmi, adigu ma dareemeysaa?
Alcadaala, runtii su-aashaasi waa muhiim weeyaan, maxaa yeelay baarlamaanka isagaa horta mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu shaqooyinkiisa ka mid tahay inuu kalsoonida xukuumadda isagu uu siiyo. Maxaa yeelay xukuumadda marka la dhisayo laba jaanib bay ka imaaneysaa. Marka prime ministerka uu soo xulo shaqsigii ku habboonaa wasaaraddaas, uu madaxweynahana ku qanciyo oo uu yidhaahdo dee golahaygii waa kan, oo ay isla ogolaadaan, Dee qofkii waa qof la magacaabay weeyaan, waa kalsoonida baarlamaanka markuu helo ayuu maaragtay ay u buuxsamaysaa inuu guto shaqadiisii oo uu hawshii loo idmaday. Markaas ayuu noqonayaa qof oo maaragtay xilkiisii gudan karaya. Marka waa muhiim horta baarlamaanka laga rabaa runtii inay codka kalsoonida ay siiyaan. Horena uma dhicin xukuumad lasoo magacaabay oo runtii dee qof shaksi oo Soomaaliyeed oo xuquuqdii muwaadinimo leh ee la xulan karo, la dooran karo, la nominate garayn karo, oo runtii aan dee maxkamadii ku xukumin dembi ama wax lagu ogyahay, dee sabab runtii hadda ay ama lagu sheego ama xildhibaanada u muujiyaan lagu diido inaanay muuqanin. Laakiin kolleyba waxay ila tahay dee asbaabtaasi waa sidaan hore u sheegay, marka barnaamijka iyo la horkeeno CV-yadooda iyo laga akhriyo baarlamaanka ayaa runtii horta wax badan soo bixi doonaan. Laakiin anigu walwalka laga qabo ama ay ka qabaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ama baarlamaanka ama xitaa caalamka iyo duwalka, kolley ma qabo inay walwal badan jiri doonto. Dalkan runtii dhib badan iyo isjijiid badan oo siyaasadeed baa laga soo gudbay, waxaana xaliyey institutionskeena oo runtii baarlamaanka u horeeyo. Haddana waxaan leeyahay dhib badan ma jiri doono oo shacabka iyo dadka arrimahaas runtii saluugsanna waxaan leeyahay un khayr iyo positive baa la rajeynaya insha Allah, wayna guuleysanaysaa xukuumadda.
Waa mahadsanta, Doctor Cilmi. Dabcan xildhibaanada qaar baa hadlay oo shirarna magaalada Muqdisho ku yeeshay, sidaa sheegtana saluug qaba. Waxyaabaha ay ka hadleen oo ugu weyn waxaa laleeyahay labada kutle ee baarlamaanka ka dhex jirta ayaa hadda xildhibaano kamid ah ay arrinta aada u diidan yihiin, inkastoo weli war faahfaahsan laga haynin. Waxaa dadku isweydiinayaan haddii xukuumaddii la diiday oo 60 wasiir aheed oo in ka badan 40 xildhibaanada baarlamaanku lahaayeen la marin waayey, tan oo 20 wasiir ka kooban oo aan hal xildhibaan ku jirinna la marin waayo, maxay yihiin waxay xildhibaanadu rabeen in la sameeyo?
Alcadaala, runtii waxaan anugu kaga yar duwanahay sida loo sheegayo ee laleeyahay xildhibaanada ayaa diiday dowlad diiday, xukuumad lasoo dhisay diiday. Anu kolley intaan ka warqabo ma jirto xukuumad lasoo dhisay oo baarlamaanka la hor keenay oo ay muxuu ahay xildhibaanada baarlamaanku celiyeen ama codka kalsoonida u diideen. Taasi ma jirto. Waxaase jirtay xildhibaanadu inay xadideen waktigii la hor keenayey baarlamaanka, ay muddeeyeen oo yidhaahdeen waktigaa ha la hor keeno, iyagoo markaa ka digaya dib u dhac fara badan inuu kusii dhaco, iyadoo waqti badani already waqtigii uu ka lumay, in muxuu ahaayey dib u dhac badan uu kusii dhaco waqti aanan haysanin. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaa loo xadiday muddo gaaban inuu prime ministerka kusoo dhiso oo ka yar intii dastuuriyan u xadidnayd. Prime ministerkana markaa saasoo kale inuu ku dhaqsado oo waqti gaaban uu markaa kusoo hor keeno, taasunbaa la xadiday. Prime ministerku isagoo muxuu ahaayey tixgelinaya jawiga muxuu ahaayey baarlamaanku ku sugan yahay, isaga ayaa markaasi dib ula noqday. Maysan ahayn inay muxuu ahaayey uu baarlamaanku diiday.
Laakiin jawigu wuxuu muujinaya inaynan ogolaan doonin xildhibaanadu, soo maaha? Taasaa walwalku ahaa ra'iisul wasaaruhu ula noqday.
Taasi waxaan u malaynayaa inaan laga hor dhici karin. Waa laga yaabaa inuu qiyaastiisa sameeyey, laakiin lagama hor dhici karin. Maxaa yeelay codku waa marka gacantaagu ku dhaca, si kaloo ku dhici karaa ma jiro. Marka hadday sidaa tahay, muxuu ahaayey maysan samayn xildhibaanadu gacantaaggaa may samayn. Haddaad dib u laabatana, xildhibaanadu mar walba way muxuu ahaayey ansixinayeen dowladaha, oo dowladda ugu horreeyey Saacid iyadoo 10 wasiir ahayd oo 10-kaa wasiir xildhibaanadu ay hal ku lahaayeen, hal baa ka xildhibaan ahaa, haddana xildhibaanadu way wada ansixiyeen iyagoonan isweydiin haba yaraatee. Oo taariikhda Soomaaliya ahayd in tiro kooban oo sidaa u yar la keeno, isla markaana xildhibaanadu ay ku leeyihiin muxuu ahaayey numberka oo hal keliyaati kaga jiro, haddana xildhibaanadu waxay ku ansixiyeen sidaan qiyaasayo 220 wax ku dhow ayay ku ansixiyeen. Malaha laba iyo saddex baa markaa ama ka aamusay amaa diiday. Marka waad garan kartaa had iyo jeer kalsoonida ay siinayaan muxuu ahaayey baarlamaanku uu siinayo xukuumadda. Tii u dambeysay muxuu ahaayey ra'iisul wasaaraha unanimously si wada jir ayaa loo ansixiyey intii joogtay, iyadoo cid ka aamustay ama diiday haba yaraatay aysan jirin. Marka waxaad garan kartaa sida ay diyaarka u yihiin xildhibaanadu inay la shaqeeyaan dowladda. Laakiin xildhibaanadu waana siyaasiyiin ku jiraan aqoon-yahaniin way arag muddo dheer siyaasadda u leh. Waxay jecel yihiin sida muxuaha distoorku markaa uu qeexayo inay xaq u leeyihiin inay wasiirra ka noqdaan, barhkood ka noqdaan, marka fursadooda iyo jaaniskooda la siiyo. In talooyinkooda muxuu ahaay siyaasadeed dalka lagu hagayo inay muxuu ahaay ay ka geystaan wixii ummadda markaasi dan waa inay ka geystaan. Waxaad moodaa waxyaabahaas inay saluug uu markaas uu soo baxay. Waad garan kartaayo markii muxuu ahaay 10-kii ugu horreeyay xukuumaddiisa ahayd Waxay noqotay safgaran waagu wuxuu ka yimid xagga muxuu ahaayey xukuumadda, maamulka sare, madaxda dowladda ayuu ka yimid. Madaxdii markay isqabteen, xildhibaanadu iyagaa kala furdaamiyey, iyagoo u tudhaya danta ummadda, iyagoo u tudhaya. Sidaa darteed bay muxuu ahaayey ay noqotay inay codka siiyaan sidii lagu kala bixi lahaa. 184 baa codka kalsoonida kala noqotay markay isqabteen. Muxuu ahaayey, tirax aad u xoog badan ayay ahayd, oo waxay markaasi muxuu ahaay dhiiri gelinayeen inuu sii jiritaanka institutionka guud ee la doortay inuu sii jiro, isqabqabsigana midii fududii markaasi ay tagto. Waad garan kartaa tii ku xigtay arrintu ma sahlanayn, oo si adag baa lagu kala baxay. Isjiijiitankaa muddada dheer soo socday waxay abuureen jawi runtii muxuu ahaayey ku jirto xafiiltan iyo dagaalan iyo loolan micnaha siyaasadeed ayay muxuu ahay runtii ay dalka gelisay. Marka taasaa waxaa laga yaabaa inay yihiin natiijadii ka soo baxday, muxuu ahaayey, waayo aragnimadii laga dhaxlay, inay markaasi xildhibaanada qaybo badan iyo aaraa kala duwan ay markaasi ku abuurantay, oo markaa kudlooyinkan ay abuurtay. Kudlooyinku inay abuurmaan lafteeda anuma qabo inay tahay wax muxuu ahaayey xun inay tahay. Kudlooyinku waxay horseed u yihiin inuu abuurmo jawi axzaab, inuu samaysmo xisbiye in la samaysmo. Marka in dalku ka baxaan qabiilkii oo xildhibaanadu iyagoo beela ah inay isku tagaan, aaraadooda isku geystaan, oo kudlo kastaba ay beel kastaaba ay ku jirto, runtii waxaan u malaynayaa inay jawi tahay habboon oo markaasi.
Waa mahadsanta. Xildhibaan Cismaan, xukuumaddii hore wuxuu shaki ka muujinayaa Doctor Cilmi in baarlamaanku dabcan ma diidinoo lama horkeenin, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin, ra-iisul wasaaruhuna laftiisa uu sheegay in markii uu arkay jawiga baarlamaanka ka dhex jiro, macnaheedu yahay inuu baarlamaanku arrintii kasoo horjeedo uu u joojiyey. Marka miyayna arrinta yani xukuumadda hore maxaa ra-isul wasaaruhu inuu la laabto ku sababaad u malaynaysa?
Waa Alcadaala, runtii su-aashaasi way caddahay. Maxaa yeelay waxaa horta baarlamaanku wuxuu ku shaqaynayaa golihiisa. Waa saad sheegtay, xukuumadda lama keenin golaha, laakiin waxaa golaha la keenayaa banaankaa lagu soo kariyaa. Waa iyadoo dee dadku waa siyaasiyiin waaye, prime ministerka waa lala kulmaayey, cidi kama xijaabneyn xafiiskiisa. Runtii talooyinka ugu badanna dee meesha loogu geynay. Marka markii uu ururiyey dhaatada iyo macluumaadka uu hayey buu ayaa usoo baxday inaanay xukuumaddii 60-ka wasiir ahayd, sida aad sheegtay, baarlamaanku ay 50% ka badan ka ahaayeen, 40 ku dhowaad ay parliamentarian ahaayeen, inaanay maraynin golaha. Marka saas aawadeed buu u joojiyey. Haddii uu meeshaas dee dhimrin iyo dee talooyin fiican iyo inuu xukuumaddii kalsooni helayso, u malaymaa inuu prime ministerka dib ula noqon lahaa 12-kii bishii midii uu magacaabay. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, Alcadaala, hadda prime minister 28-kii gole wasiiruu magacaabay oo 20 xubnood ah. Horta mushkiladda koowaad waxa weeyaan dee qofna xuquuq dastuuri ah lagama qaadi karo. Maxaa yeelay xuquuqda dastuuriga ah, xuquuqda qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, dee maxkamad unbaa ka joojin karaysa, sifa sharci ah unbaa looga joojin karaya oo khaladaadkiisii iyo akhdaadiisii iyo dhibkii uu geystay iyo dunuubtii lagu soo bandhigaya. Laakiin cidna ma dhihi karto Cusmaan Xaaji Cali ma noqon karayo, xil ma qaban karayo. Qof intuu keligii iska yidhaahdo wax runtii ma ahan oo dhaqan siyaasadeedna ma ahan. Runtii mid qof dadkii dee shuruucda iyaga laga sugayey, baarlamaanku waa dadkii shuruucda dalkan u hayay, waa dadkii sharci dejiyaasha ahaana, dee inay saas ku dhaqmaana ma ahan wax suurtagal ah. Marka runtii ra-iisul wasaaraha talooyin badan baa loo geeyey. Markii uu xukuumadda la noqday laftirkiisu uu qabsaday in 14 beri waqti alla siiyo, uu baarlamaanku ka ogolaaday. Dee keligiis intuu qol isku xiray iskama uu soo saarina, laftirkiisu wuxuu sameeyey isbedelo iyo waxyaabihii consenskii jiray iyo xukuumad buu 28-kii ka hor miyay ahayd, 27 ka hor maleynaa iyo 26-kii mooye la diyaariyey. Iyada laftirkeeda dee markii suuqa iyo macluumaadkeedii iyo baarlamaanka iyo xuraansigii uu maqlay ayaa runtii iyo dee kudlooyinkan hadda uu xildhibaan Cilmi ka dhawaajiyey oo iyaga laftirkooda hadlay oo yiri afartii wasiir aanu calaamadaynay haddii ay ku jiraan codka ma siinayno. Xaqiiqda markaasuu haddana noqotay inuu markaa dib haddana farsamo uu u galo, oo hadda aniga ma dhihi karo Cumar Cabdirashiid markii xukuumaddii hore la noqonayey 20-kan wasiir baa u diyaarsanayd, ma dhihayno. Waa talooyinkiisii dadkii dee u tegey oo runtii arrimo badan kala hadlay baan ka mid ahayn, xildhibaanadana ugu badnaa runtii percentageka uu ka qaatay, inkastoo uu shacab badanna talooyin badan uu la yeeshay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha keeni karaya isbedelka laftirkiisu inay ka mid tahay Talooyinka xildhibaanada. Xildhibaanaduna xaqiiqda markaan kuu sheego, Alcadaala waa stakeholderkii qarankan, iyagaa ah siyaasadda, iyagaa shacabka wakiil uga ah, iyagaa runtii in la qaato talooyinkooda ma ahan wax oo runtii khalad ah ama dembi la gelaya maaha. Laakiin maxaa la doonaya? Waa inay noqotaa talada la qaadanaya inay noqoto talo oo mid wax dhisaysa oo constructive ah oo aan lahayn jiha oo runtii wax dumin iyo aanay ku dhisnayn. Marka waxaan qabaa aniga, marka laga soo tago un isku soo duub wixii hore oo dhan, in 20-kan wasiir ee hadda magacaaban inaan runtii shaki la gelinin, in la siiyo kalsoonidii barlamaanka Soomaaliyeed, kalsoonidii barlamaanku shacabku wakiil ka yahay. Shacabkana dee sida hadda un aan arkayno dee aad bay u soo dhaweeyeen iyo duwalkii Soomaali kaalmeynayo, caalamkii iyo dadkii aan ku xirrayn. Marka aniga waxaan qabaa barlamaanka iyo xildhibaanada iyo inkastoo hadda aanay jirin mucaarado iyo wax hadda caddaan ah oo jiro, balse la arki doono marka uu baarlamaanku yimaado. Laakiin waa hawshiisa waay, ama waa siinaya kalsoonida ama waa u diidaya, laakiin waa la sababeynaya barnaamijka marka la arko iyo sida ay 90-ka cashay soo socoto ama 6da bilood ay soo socoto ay qorshahoodu yahay la arko. Waxaan qabaa raggaas inaan runtii wax ceeba oo hadda lagu ogyahay ama dee maxkamad hore ugu xukuntay ama inaanay jirin. Marka in kalsoonida runtii aan laablaab laga gelin baan.
Xildhibaan Doctor Cilmi, haddaan toos kuu weydiiyo, dabcan toddobaadkan baad filaysaan in laydin hor keeno, ay tahay inuu ra-isul wasaaruhu idin hor keeno. Xukuumadda la hor keenaya 20-ka wasiira, ma waxaad leedahay ha la ansixiyo oo baarlamaanku ha ansixiyo, mise waxaad leedahay yaan la ansixin?
Wallaahi waa dee go'aan hadda mogta inaan votekayga halkan ku sii sameeyo way telefishinka muxuu ahaa ka sii daayo.
Baaqaaga, aragtidaada.
Waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay inaan akhriyo barnaamijka ay keenayaan, inaan barto dadka ay muxuu ahaayey la soo xulay nooca yihiin, weli liiskooga iyo magacyadoodii baan haynaa. Marka inayse soo hortaagaan oo prime ministerku uu markaasi uu soo bandhigo oo barnaamijkiisa uu soo bandhigo oo xildhibaanada uu la hadlo oo uu qanciyo, waxba keeni maysa in aan u dhahdo codkayga waan siinayaa iyo siin maayo. Waxba hadda iminka iyaga u taraysaay ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay hadba sida uu u qanciyo prime ministerku u qanciyo golaha, uu u qanciyo oo barnaamijkiisa ugu qanciyo oo dadka uu soo xulay ugu qanciyo. Taasaa horta muxuu ahaa aasaasku noqonaya. Anuna kaasuman ka mid nahay markaan akhrino, haddii aan u bogno inay dadkani hanan karaan muxuu ahaayey maamulka dowladnimada dalka xilligan adaga lagu jirana ay sabato bixin karaan, cid u diidaysa codka ma jirto.
Baad ogaan.
Laakiin haddii muxuu ahaayey uu madmadow badani ka yimaado, taasina waa arrin kale weeye oo hadda xilligeeda un u baahan un in laga hadlo.
Ayaa laga hadlay.
Laakiin hadda imika halkan waxaan ka footaynayaa u malayn maayo inay cidna anfacayso.
Waay, warka xanta ah ee suuqa yaalla, ee dadka dhex yaalla, weliba dadka aqoon-yahanada ee baarlamaanka banaanka ka jooga ee idaacadaha iyo meel kasta ka sheegayaan, waxa weeye in xildhibaanadu ay rabaan in xildhibaannimadii iyo wasiirnimadii ay isku haystaan. Marka ay wasiirnimadii xaggooda u badatana ay 275 xildhibaan dee wasiiradii ma gaarayaane, iyagii laftigoodii ay isku qoonsadeen. Haddii ra-iisul wasaarihii markii arrintii dee uu ogaaday hadduu 40 wasiir ka badan siiyo ay mari weysay ama dhibaata ay ka timid uu banaanka ka wada keenana, haddana cilada loo yeelayo. Marka ma u aragtaa eedaa dadka ka imaanaysa iyo fikraddaa dadku qabaan in ay sax tahay oo xildhibaanadu ay rabaan in kursiga xildhibaanka iyo kursiga wasiirka ay isku haystaan, haddii la isku siiyana iyaga ay isku qabsanayaan haddana?
Waa mahadsantahay Cadaala. Waxaan u malaynayaa su-aasha mid ka mida, qayb ka mida waa su-aasha horaan kaga jawaabay, oo xukuumaddii ugu horreysay ee Saacid xildhibaanadu hal bay ku lahayd, sagaalka kale xildhibaan ma ahayn, laakiin haddana si unanimously oo mogtay guud baa loo ansixiyey. Waxaan is leeyahay ceebtu xildhibaanada keliya maaha. Xildhibaanadu waa mas'uuliyiin baa ka buuxa, aqoon-yahaniin baa ka buuxa, siyaasiyiin baa ka buuxa, dalkan inay u adeegaan oo sabato bixiyaan diyaar u ah. Xaq bay u leeyihiin sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, oo weliba uga sii dhow yihiin maadaama ay ku dhex jiraan muxuu ahaayey dowladdii ay ku dhex jiraan, inay muxuu ahaayey ay talada dalka wax ka geystaan wixii wanaagsan ay markaasi arkaan. Anu waxaan is leeyahay qaabka maamulka loo sameeyey muddadaasi iyo hay'adaheena curdinkaa darteed, dowladnimadeenna guud ahaan wada curdina, waxaynu ka soo baxnay muddo dheer oo burburaynu ka soo baxnay. Muddadaa dheer ee burburkii waxay keentay in muxuu ahaayey qaabka ama criteria ama lagu doorto wasiirku inuu mnogtay hoosu dhac weyn markaasi ku dhacay, oo ay noqotay markaasi wasiirnimadu in qofkii shaqateg uu meelu shaqa tegayo keliya oo shaqadoon uu markaasi ay noqotay. Muddadaa dheer dad badani aad muxuu ahaan laga yaaba qaar badan oo ka mid ah maxay wasaarad micnaheegu tahay xitaa aanad muxuu ahaayey aan si fiican u qeexayn Inay muxuu ahaay muddadaa dheer ee burburkaa wasiirre iska noqdeen waa suuragal weeye. Markaa dadkii oo dhan bay hami gelisay. Waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaayey 2004-tii madaxweyneyaashii intii isku sharaxay 80 madaxweynaha isku sharaxay. Waad garan kartaa wasiirnimona sidaas oo kale dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa muxuu ahaayey iyo hamigaas ku jira oo damacaas leh. Qof walbana dhabarkaa laga taabtay, waxaa la yidhi wasiir waad noqon kartaa baa la yidhi, oo wasaaradda waa lagu dhiibi karaa. Macnaha howlgelinta noocaas oo kale ah ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan cid walba la yidhi wasiir waad noqon kartaa, ayuunbay xildhibaanaduna ay markaasi jawiga noocaasa ay ka soo dhex baxeen. Muddada isjiidjiidka ee masala ama xukuumadihii muxuu ahaa isqaqabsigii madaxda ayaa waxay keentay inay ballanqaadyo fara badan ay xildhibaanadii heleen oo la yidhaahdo muxuu ahaa wasiir baad noqonaysaa, sidaa darteena uu muxuu ahaa uu barnaamijkii markaa socday uu ku taageero. Marka waxaa badanaysa inta damaca leh qofka haddii laga xanxanteeyo meeshii dareenkii damaca laga xanxanteeyo, waxay noqonaysaa inay in badan isa soo taagaan oo yidhahdaan markaasi dee wasiir baan wada doonaya. Laakiin hadday nidaamka dowladnimo uu intaa ka xeel dheer yahay oo ay institutionka dowladnimo baahidiisa lagu xadidayo oo uu muxuu ahaayey mid degan oo xasiloon yahay, waxaad ka garan kartaa dowladdii horeysa waxay 10 wasiir bay ahayd. Tii ku xigtay waxaa laga dhigay muxuu ahay 25 wasiir baa laga dhigay. Tan iminka joogtana 20 baa laga dhigay. Criteria loo maro oo wasaaradahani hadba isku ururaan, marna isku ururaan, marna kala fidaan ma jirto. Qaabka qofka wasiirka noqonaya xitaa criteria laga doonayo xilligan adag ee laga rabo oo wasaaraddii wasiirka wax ka hooseeya uu yar yahay ama civil servantkii aanu dhisnayn, loo baahnaa inuu institutionkii dhiso oo capacitygiisii uu leeyahay dhisi karo. Iminka muddo dhowr sana aanu ku soo jirnaa, wasaaradihiina weli hoos uma dhismin. Marka taasi waxay keentay inay muxuu ahaayey noqdo qofka wasiirka laga doonaya inuu mogtay loo dhigo halbeeg cusub in loo dhigo oo laga doonayo inuu waxaas fuliyo. Marka waxa hoos u dhacay muxuu ahaayey shaqadii iyo mas'uuliyaddii muxuu ahaaya hoos u dhacday. Taasumay markaasi xildhibaanadu maadaama ay xaq u leeyihiin oo shayga keliya hatee u qaban karaan ay wasiirnimo tahay, ayaa waxay noqday markaas in xildhibaanada dhammaantoodna dhabarka laga taabtay ama badankoogaba ballanqaadi loo sameeyey. Marka waxay noqonaysaa marka meeshii waxay noqonaysaa meel cidhiidhi la geliyey, dadkiina xamaasad dheeraada la geliyey, qof walba markuu iska waayana uu cadhoodo, dad baa liiska waad ku jirtaa, waad ka baxday, waad ku jirtaa, waad ka baxday la hayo. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa inuu qofkii markaa dee mucaaradnimo ku beeranto aan markii hore aasaas u ahayn oon asal u ahayn. Marka jawiga jira ee siyaasadeed ee muxuu ahaa haykalka dowladeed loo maamulo ayaa horta dhibaato fara badan qayb ka ah.
Si fiican baad u sharaxday,
Waad mahadsan.
aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali. Sida hadda uu waxyaaba badan ka dhawaajiyey Doctor Cilmi, xildhibaanada baarlamaanka dabcan mas'uuliyad badan baa saaran, waa xildhibaanada baarlamaanka, haddana dastuurku wuxuu ogol yahay inay wasiirra noqdaan. Dad badan baa waxay leeyihiin war si dhibaatadan ay u yaraato amay wanaagsanaan lahayd in aan xildhibaanada loo ogolaanba inay wasiir noqdaan oo xildhibaanada iyo xukuumadda la kala saaro, oo si dhibaatada ay meesha uga baxdo, markaa xildhibaanadu aynaba hamigoodaba gelin inay wasiirra noqon karaan, kadibna markaas ay si saxa u hubiyaan xukuumadaha. Fikraddaas adugu ka xildhibaan ahaan maxaad ka qabtaa?
Alcadaala, runtii su'aashaasi waxaa xaliyey, waa horena waa looga hadlay, waa qodob dastuuri ah weeyaan. Waa kolley waxaan marka la doonayo in wax laga hadlo waa inay waafaqsan yihiin nidaamka iyo shuruucda aan ku dhaqmayna. Runtii way jirtaa umaleynaa xilligii
Cabdiqaasim
Cabdiqaasim, xilligii ahaa xukuumaddii Carta, inaan qofka xildhibaan ah haddii uu golaha wasiirada galo uu ka baxay, oo berigaa dee charterkii lagu dhaqmayey ayay ku qoray. Alcadaala, runtii annaga mushkiladana haysataa taa way ka duwan tahay. Annaga dhibaatada runtii siyaasadda Soomaaliya maanta qofkii Soomaali ah ee la yiraahdo dalkan xilal u qayb unbaa horta dhibkaas garan karaya. Caawa inta uu Cumar Cabdirashiid ka ogyahay iyo inta uu raggii soo maray ay ka ogyihiin, waxaa laga yaabaa inaynaan inagu ka ogeyn. Mushkiladda hortana haysataa waxa weeyaan dee annagu routine yaroo oo aan ku wareegayno oo in xildhibaan la soo xulo, madaxweyne uu doorto, guddoomiye baarlamaan, deetana madaxweynihii prime minister magacaabo, prime ministerkii wasiir magacaabo, halkaas inay ku intahooto oo halkaa iska istaagto xukuumadaheenii. Waxyaabaha yaabka leh soo maray weeyaan xukuumadihii in hoos loo daadejiyo, in maaragtay dee deegaanadii iyo gobolladii, in shacabkii iyo in amnigii, in waxyaabahaasoo dhanna dee waa fulintaa laga rabaa. Runtii maaha qofka barlamentarianka ama maaha shuruucdii unbaa baarlamaanka laga rabay. Annaga marka waxaan qabnaa runtii waxaas waa dib u dhac runtii xukuumadaheenu ay dhaliyeen bay ka mid tahay mashaakilaadkaas ama raggii un dee xilalkaas qabtay. Haddii aad u soo noqdo su'aashaadii, hadda waxa taagan qofka xildhibaanka ahi marka uu gudanayo hawshiisa Danta qofka dan waa leeyahay, dan oo shaksi anigu yeelanaya, dan oo reereed buu leeyahay, dan caama, waxaasoo dhan waxaa ka horreeya waa midda qaranka. Waa inuu sida danta qaranka ku jirto uu u guto. Xildhibaan kastaahi waa waxyaabaha laga rabo ee dastuuriga ah ee waajibkiisa ayay ka mid tahay inuu u guto sida danta qaranka. Aniga marka waxaan leeyahay xukuumadda magacaaban ee aan xildhibaan ku jirin, runtii horta xildhibaan hadduusan ku jirin macnaheedu ma ahan inay xukuumaddii ay noqotay xukuumad aan khayr lahayn ma ahan. Hadduu xildhibaan ku jirana macnaheedu maaha inuu xildhibaankii isku darsaday xilalkii maaha. Meeshan waa qaab waxaa lagu qaybsanayaa Soomaali maanta waxaa baabi'iyey waa un dee shantaas beeloodba ayay ku dhisan tahay oo aan laga tegi karaynin, oo qaabkii dee power sharingkii la jimeynayo. Haddii maanta la yidhahdo 20-ka wasiir dee waxaa qaadanaya laba xisbi baa loo kala qaybinaya, dee waxay ila tahay waxaa la dhahayaaba khaladka halkaasuu ka yimid. Laakiin hadda haddii si oo loo qaybsaday equal share ah oo runtii qaabkii beeshina la xulay oo la jimeeyey, haddii haddana la saxay dee qofka criteriyada noqonayana de waa dastuurkay ku qoran tahay, qofka wasiirka noqonaya dee waxyaabaha laga rabo shuruudihiisa de waa iska kooban tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan barnaamijka xukuumadda iyo hoggaankeeda, kaas wey barnaamijka wey waxa la ansixinaya oo dhabta ah.
In la fiiriyo.
Shaksiga maaha. Shaksiga shuruudihiisu de waa inuu heer jaamici yahay, waa inuu da'diisu 30 sano ka yaraanin iyo wax lamida, iyo inaanu qofka dee dembi maxkamadeed iyo hore u gelin, waxyaaba saas ah. Wax ka dheeraada de anagu ma soo darin karno, ma keeni karayno, waa intaas unbaa lagu koobaya. Laakiin muhiimadda weyn waxa weeyaan barnaamijka iyo war sidee qofkan uu u arkaa. Mushkiladda maanta dee jirta ee annaga haddana haysatana waxa weeyaan dee xildhibaanku talooyinkii baa batay. Maxaa yeele xildhibaanadu iyaga laftirkoodu xisbi 61 xildhibaan ah oo matalan axsaabtu saas bay u badan tahay, 61 61 baa la wada yahay xagga beelaha. Waxaa laga yaabaa dee dad isku jufo ah baa sagaal fikradood kala geynaya, dad isku reer ah oo hal family ah baa qof waliba tala gaara geynaya. Marka qofkii waa ku dhibtoonaya, keed qaadanaysa adiga ninkan taluu keenay midkan midkood xildhibaankii ma dhahayo hebel ha laga dhigo, laakiin waxyaabaha uu keenaya waxay noqonaysaa ciriiri inay ku geliyaan adiga, taasaana keenaysa in runtii isbedeladan iyo qaaladadkan yimaadaan, waana runtii wax dhici kara.
Ay yimaadaan. Xildhibaan Cilmi, aad baa mahadsantahay. Xildhibaan Cilmi, dadku waxay qaar ka hadlayaan xildhibaanadu inkastoo mas'uuliyad ballaaran leeyihiin, haddana mararka qaarkood inay faragelinayaan awooddii ra'iisul wasaaraha oo shaqadii ay ku qabanayaan. Sida hadda uu xildhibaan Cismaan ka hadlayo oo kaleeto, kutlooyinka hadda jiree labada ah, dadka qaar waxay ka hadlayaan in markii la riday xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli ay laba aragti kala qabeen, oo kuwana ay lahaayeen ha la rido, kuwana ay lahaayeen yaan la ridin. Maantana inay isku meel joogaan oo iyagoo weliba laba guruuba ama laba kooxooda ay dhismaha xukuumadda ay qolo walba ay rabto in gaar loogala macaamilo, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku dayeen in ay sameeyaan, oo markii kooxi ay tala keentaba ay koox kale boodeyso. Markaas uma aragtid inay caqabad weyn tahay in xildhibaanada inta kooxa siyaasadeed ka dhex samaysmaan ay ku gorgortamaan kooxanimo, oo taasi marka ay ra'iisul wasaarihii ku keenito koox uu qanciyo uu garan waayo?
Waxaan u malaynayaa baarlamaanku sidiisaba lagama filayo inuu ra'yigiisu isku mid wada noqdo. Maxaa yeelay baarlamaanku saa uma samaysma. Baarlamaanku wuxuu matalaa masaalixda ummadda Soomaaliyeed oo nin waliba dhinac u eegayo, taasuu matalaa, waa bulshadii Soomaaliyeed oo dhammaystiran weeye. Marka maslaxad guud markaad ka hadasho, maslaxad guud saad u qeexaysaay siyaabo kala duwan baa loo qeexi karaa. Dad baa waxay u arkayeen in muxuu ahaay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo sii wada joogaay inay maslaxadda danta ummaddu ku jirto, taasay u arkayeen, waana muxuu ahaay garbayna u leeyihiin. Qaar kale waxay u arkayeen mar haddaanay wada shaqayn karayn oo meel adag isla soo taag ay soo joogsatay inaan dalku markaa isku curyaamin ee la kala furdaamiyo inay maslaxaddu ku jirto. Marka maslaxaddii guud iyadoo la wada raadinaya haddana nin waliba uu si u fasirayaa oo markaasi uu aragtida ka duwan yahay. Waa laga yaabaa markaan dib u raacno hadda iminka muxuu ahaayey waqtigaa badan ay naga lumay in xitaa riditaankii dowladdii muxuu ahaay xukuumaddii Saacid wallahi sidan iyadaa dhaami lahayd oo sii socota iyaa dhaami lahayd. Kuwii markaa inaga soo horjeeday malaha sax bay ahaayeen, qaar baa hadda isku qancinayo odhanay. Waayo markaad arrinta ku jirtay aad mustaqbalka eegaysa iyo markaad taariikhda dib u eegaysaa way kala duwan tahay. Markii aan muxuu ahaayey dowladdii Siyaad Barre la ridayay, hadday xaaladdanaa dhacaysa la ogaan lahaa qaabkanaa lagu dambayn doonaa, waxaan umaleynaya laba ridayn haba yaraatee. Marka micnaha waxa weeyaan markaad samayso waaqici uu samaysmo iyo markaad waaqica sugaysa muxuu ahaay aad mustaqbalka sii eegaysaa laba kala duwan wey. Marka xildhibaanadu inay qaybsamaan horta muxuu ahaay wax mushkiladoo ku jirtaa ma jirto. Adduunkana baarlamaanku isma waafaqo.
Oo 100% isma waafaq. Balse waxaan aaminsanahay baarlamaankani ka ugu muxuu ahaa khilaafka yar inuu yahay baarlamaanada marka la eego, ee kala qaybsankiisu uu yaryahay. Maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed masaalix kala duwan oo aad u kala fogi leedahay ma jirtee, waa isku soo wada dhow yihin, isku luuqada, isku afa, isku muxuu ahaaye dhaqana, isku diina, wax walba isla fahmi karaa. Dal kooxaysiga
Kooxaysiga koox hadduu xildhibaanku ra'yigiisa qof ahaan u dhiibto, maxaa ka halaabaya intuu koox abuuri lahaa? Maxaa ku qasbaya?
dabcan muxuu ahaye xildhibaanka ra'yigiisu keligii waxba noqon maayo. Xildhibaanku wuxuu u baahan yahay inuu muxuu ahaye ra'yigiisa cidila wado. Oo haddaad masalan mooshin keenayso, moshinku waa mogta, waa dhaqaaqa baarlamaan weeye. Dad baa waxaa u qabaan moshinku inuu yahay waxun yahay. Moshinku waa curin weeye, inaad dhaqaaq curiso weeye, laga doodo oo markaasi go'aan lagu gaadho. Go'aan kastoo baarlamaanku gaadhayana ama muxuu ahaa sharci dabadda ka yimid uu noqdaa ama mooshin golaha laga curiyey buu noqdaa. Marka mooshinkii laftiisu baa u baahan 10 qof inaad hesho, 10 xildhibaan inaad hesho. Mooshinka qaarkood baa 20 inaad hesho, mooshinada qaarkood baa 50 inaad hesho. Marka si haddana waxaad u baahan tahay si lagula ansixiyo inaad muxuu ahaaye samayso muxuu ahaaye group ballaadhan oo codka aqlabiyadda si uu helo. Marka had iyo jeer xildhibaanku wuxuu raadinayaa inuu muxuu ahaaye uu helo koox ama moogtay kudlo ama dad ay isku moogtay aragti yihiin ay markaasi muxuu ahaye si ay go'aankii meesha uga soo baxo aqlabiyad loogu gaaro. Marka waa process had iyo jeer joogta ah oo socdo, dynamica wey. Marka muxuu ahaa laguma dhaliili karo kooxa maxaa u sameeyeen, maxaa yeele aragtidaaba sidaa u samaysantana, laakiin go'aanka kama dambaynta aqlabiyadda unbaa lagu gaadhay, golaha unbaa lagu gaadhay.
Intaanan dhextaalka gelin, taa maxaa u aragtaa kooxaha ka dhex samaysmaya baarlamaanku inay caqabad yihiin mise sida uu Cilmi sheegay inay shaqo caadiya yihiin, Cismaan Xaaji Cali?
Alcadaala, aniga waxaan qabaa runtii kooxaha baarlamaanka iyo kutlooyinka runtii wax positive oo wanaaga inay yihiin. Maxaa yeelay haddii inta dhib dhaco oo dee qaab un dee qabiileed loo kala baxo, waxaa ka wanaagsan iyadoo Soomaali la yahay oo afkaartu laysku darsado oo hal ra'yi. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan kudlada ama kooxda xildhibaana Soomaaliyeed ay isu tegay inay danta khaaska ah laga hormariyo danta qaranka, in waxyaabaha qaarkood laysku qanciyo, in ma aragtay dee aan la dhihin dee sida aan anagu taladeena unbaa vote loo qaadaya iyo baarlamaanku cod buu isku qaaday, aan la oranin, in laysku qanciyo afkaarta oo la yiraahdo war maxaa arrinkan laga yeelayaa, in la isweydiiyo oo halkaas runtii aada loo roogo. Qodob yaroo waxaan rabay aan ka tegay oo uu xildhibaan saaxiibkay Cilmi uu ka dhawaajiyey ay ahayd runtii ballanqaadyada siyaasadeed iyo waxyaabaha keenaya kala duwanaanshaha dadkii shalay isku afkaartaha inay maanta ku biirayaan. Runtii arrinkaas waa waxyaabaha hadda dhabta ee jira weeyaan. Maxaa yeele dad xukuumaddii Prime Minister Cabdiweli ku qanacsanaa oo micnihi lahaa xukuumadda inay sii jirto ayaa laga yaabaa maanta inay qaab soo jiraan dhanka kale, oo kuwa shalay lahaa Cabdiweli de xukuumaddiisa iyo inaanay maanta iyo isku qataarnaantan ka jirta madaxtooyada iyo in la kala furdaamiyo oo dalku aanu gelin khataraad badan oo maaragtay dee ra'iisul wasaaraha isagaa fudud oo maaragtay in rugnigiisa la bedelo oo si loo helo dhaqaaq. Waxaan qabaa inaan dee sida la sheegay 275 dee gole wasiir ma wada noqonayaan, markay ugu badato waa 25 wasaaradood waaye, dee xisbi kastaana shan buu helaya. Marka aniga waxaan qabaa in lagu qanco keliya barnaamijka ee aan lagu qancin qofka iyo reerka iyo cidda uu noqonaya, laakiin lagu qanco barnaamijka iyo dowladnimada iyo in la helo xukuumad runtii aan gaab bannaan aan dalku soo gelin. Taasna runtii baarlamaanka mas'uuliyaddiisi waaye, danta guud ee qaranka weeyaan. Xildhibaanada saaxiibada ahna dee waxaan kula talinaynaa oo aan ugu baaqaynaa inay runtii arrinkaas aad looga fekero, iyadoo akhdaada iyo khaladaad badan iska jiri karaan, laakiin lagu korsaxo iyadoo ay jirto xukuumaddeenaas maaragtay ku jirto xaaladaas inaan ku korsaxno, saasaan runtii soo jeedinayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaa marti inoogu ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali iyo Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaanu ka doodaynaa oo xildhibaanadu ay falanqeynayaan xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo dhisay ee sugaysa kalsoonida baarlamaanka in la horgeeyo, caqabadaha iyo fursadaha ay haysato iyo guud ahaan doodaha ka dhex jira xildhibaanada baarlamaanka. Dadweynaha Soomaaliyeed laga bilaabo waqtigan waxay soo wici karaan teleefoonada ay ka mid yihiin 86 10 12, 86 10 14, si aad ra'yigiina u dhiibataan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku koobnaataan mawduuca, islamarkaana si akhlaaqdeedu ay hagaagsan tahay oo usluubaysan aad u soo gudbisaan fikradihiina iyo su'aalihiina aad xildhibaanada weydiinaysaan. Qadar dhextaala kadibna waan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal. Waxaa marti inoogu ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo dhisay ee sugaysa kalsoonida baarlamaanka iyo waxyaabaha dhex yaalla baarlamaanka Soomaaliya oo ay ugu horeyso sida xukuumadda ay u ansixin lahaayeen iyo dabcan doodaha la xiriira. Doctor Cilmi, haddii toddobaadkan xukuumadda la horgeeya baarlamaanka, haddii la ansixiyo waaba khayr, way dhammaatay. Haddii la ansixin waayo, maxaad u malaynaysaa mustaqbalka xigahi muxuu yahay?
Wallahi haddii la ansixin waayo, kolley waa dib u dhac wey dhinac marka laga eego, maxaa yeelay xukuumad la hor keenay oo la ansixin waayo waxaan maleynayaa inay tii ugu horreysay noqon doonto. Haddii markaa taasi dhacdo, haddana waa in fursad kale la siiyaa prime ministerka iyo hadba baarlamaankana go-aanka ugu dambeeya iskale. Haddii uu markaa prime ministerku fursad gaaban, waayo already xildhibaanaha waxbaa u qornaa, xukuumad baa u qornayd, iyadoo xukuumad u qoran tahay oo mugtay dadku ay iska wada filayeen baa xukuumad cusub timiday oo liiskii la bedelay si deg deg ah. Waxaan malaynayaa hadda inuu waayo aragnimo u leeyahay, uu muddo gaaban oo aan waqti ka lumin dalka inuu si deg deg ah haddana oo xukuumad kale usoo dhisi doono. Laakiin anigu waxaan leeyahay taa waxaa ka horeysa inuu horta soo celiyo kalsoonida baarlamaanku uu ku qabo, muxuu ahaayey, hay-addii fulinta uu ku qabo, taas inuu soo celiyo, uu dhiso.
Muxuu samayn karaa? Muxuu kusoo celin karaa bay kula?
Kalsoonidaas waxay noqonaysaa number one inuu horta baarlamaankii hor yimaado oo duruufta haysta uu u qeexo, oo xukuumadda uu soo dhisay u qeexo, oo muxuu ahaayey sababaha ku kalifay arrintaa inuu soo dhisana muxuu ahaayey uu u qeexo, uu muxuu ahaa la hadlo, yidhaahdo moogtay dalku si uu u badbaado waxaan doonaynaa inaan sidaas iyo saas yeelno, oo ka qanciyo, ama si guud ha noqoto ama si gaargaar oo kudlooyin ha noqoto. Number two, iyaga laftoodu waxay leeyihiin, muxuu ahaayey, dalab bay leeyihiin oo waxbay rabaan oo rabitaan iyo waxa weeyaan han siyaasadeed bay leeyihiin. Wixii suuragala maaha moogtay xildhibaanadoo dhan lagama wada jawaabi karo, laakiin wixii suuragala ee kafaa'adooda leh ee moogtahay hogaankooga leh ee tayadooda leh inuu muxuu ahaayey wax la qaban karaa inuu iyada lafteeda kaga daro. Maxaa yeelay nidaamyadu waa saddex nooc. Nidaam ay muxuu ahaayey xukuumaddu ka madax bannaan tahay oo ay ka duwan tahay baarlamaanka oo bannaanka laga wada keenayo, oo qofka xildhibaan ee noqdaa inuu iska casilo golaha ay tahay, iyo nidaam muxuu ahaayey in xukuumadda laga keeno baarlamaanka keliya laga keeno, oo qofka wasiirkii uu noqdo nin lasoo doortay oo baarlamaanka soo galay uu yahay, iyo mid isku dhaf oo kaa inagu aan qaadanay oo muxuu ahaa labada dhinacba laga keeni karo. Marka si cadaaladdu markaasi ay loogu soo dhowaado in baarlamaankana wixii suuragala lagaga daro, muxuu ahaayey dibaddana intii laga maarmi waayey aqoonteeda iyo kartideeda le lagaga daro. Marka xukuumad wadaag oo sidaas oo kalaa la dhiso, kala tashado inta waxgarad ee markaasi muxuu ahaay xildhibaane iyo siyaasiyiina uu kala tashado, uu yidhaha taasaan ka geyn waayey, ila qaado markaa taas.
Waa tahay. Haye, isla su-aashaas xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali, maxaa u malaynaysaa?
Alcadaala runtii anigu waa kama agfogiyey Doctor Cilmi, laakiin waxaan qabaa runtii qanaacada hadda waqtigeediiba way soo dhaaftay. Maxaa yeele hadda golihii wasiirada waa magacaaban yihiin. Waxaa laga hadlayana waxa weeyaan in uun wiigan bilowgiisa la geeyo barlamaankii. Taas horaan uga hadlay. Waxaan qabaa in nimankaas magacaaban ee Soomaaliyeed ee iyaga kriteriyadii lagu soo xulay iyo barnaamijkoodii, haddii uu prime ministerka golaha baarlamaanka hortiisa intuu keeno oo uu sharaxo sababtii ku kaliftay iyo xitaa inay xildhibaano ku jiri waayaan xukuumaddiisa. Dee hadda markuu magacaabaya laftirkeeda wuu hadlay prime ministerka oo hadal la-aan ma ahayn. Dee kulley waxyaabihii uu sheegayna dee waa waxyaaba runtii la qaadan kara waaye, oo runtii duruufaha iyo dhibta jirto iyo challenge siyaasadeedkan tirada adag ee dalka ka jira. Marka anigu waxaan isleeyahay golaha baarlamaanka runtii fursad dambe oo haddii maanta xukuumaddaasi inta golaha la horgeeyo kalsoonidii ay weyso, runtii dalka waxaa ku dhacaya dib u dhac iyo hiigsigii 2016-ka iyo runtii gaab siyaasadeed oo bannaan, oo ila maxaa yeelay de waa inay haddana xukuumadihii actingka ahaa iyo tii ka horreysay uma inay sii wado shaqadii. Dee waadna ogtahay dhibta ay leedahay qof aan de ahayn wasiir buuxa aan ahayn oo runtii kalsoonidii waxaan jirin oo shaqadeedii inay xooga adkaanayso. Marka waxaan runtii wanaagsan, xitaa waxaa jiro kalfadhigii shanaad waa gebagebo oo sida hadda xitaa uu guddoonkeenu iclaamiyey in February 5-teeda, laakiin waxaasoo dhan runtii aayad qur'aan maahan, oo haddii xitaa xaalad ay jirto in xitaa fasaxa baarlamaanku haddii ay ajandayaal runtii muhiim ah ay jiraan, xitaa in fasaxa dib loo dhigi karo ayuu runtii xeer hoosaadkeena iyo shuruucdeenu ay qabaan. Laakiin muhiimaddu aniga waxaanba qabaa inaan heerkaasba la isla gaarin oo Xildhibaanada sharafta leh iyo baarlamaanka iyo qanaacada runtii xukuumaddan tijaabo, runtii inkastoo aan xilli tijaabo ku fiicnayn ay tahay in 6da bilood ee soo socota loo daayo raggaas dhalinyarada ah iyo odayaasha ah iyo gabdhaha ah ee ku jira xukuumadda 20-ka ah. Barlamaankuna dee uu u sabro isagoo eegaya danta qaranka, isagoo eegaya danta caamka ah. Xaqiiqduna waxay ahayd runtii in baarlamaanka dee sad bay ku leeyihiin xukuumadda, xitaa in haddii laga tegayo in lala tashado waan la qabaa Doctor Cilmi, maxaa yeelay meeshu anagu beer kale kuma fallo, meeshu waxa lagu hayaa waa siyaasaddii iyo xaaladihii dalka oo laysla ogyahay. Midda kale, institutionska xukuumaddu keligeed meel gaara iyo hadaf gaara ma aadi karayso, maxaa yeele barlamaankii ku xiran tahay. Waa inay barlamaankii, iyadii, madaxtooyadii, garsoorkii, waa in la wada shaqeeyo hadafkaas iyo la wada abaaro. Marka waxaan qabaa in sababta ku kaliftay Dr. Cumar Cabdirashiid inuu baarlamaanka u caddeeyo kuna qanciyo kalsoonidan ay hesho insha Allah, saas ayaan aada ugu hambalyeynaya.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha ku noqonaya qadadka ku jira. Halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdulcasiis Geela Faarax, degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Cali Kabeen.
Cabdilcasiis Geele, soo dhowow. Maxaa ra'yigaaga iyo su-aashaada?
Runaantii waxaan rabaa saddex ama laba su-aalood in aan weydiiyo martida meesha fadhisa, idinkoo mahadsan haddii aad fursad isaan insha Allah.
Soona koob.
Midda koowaad horta waxay tahay barnaamijka horta waa barnaamijka xildhibaanada, waana salaamaya xildhibaanada meesha fadhiya, Cilmi iyo Cismaanba. Waxaan su-aasha u wadaana waa ayaga. Run ahaantii sidaan ognahayba xildhibaanada Soomaaliya haddii aanan shacabka waxayna matalaan shacabka. Waxaanan hadda su-aasha u keenaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama anakan matalan, waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan weydiiyo, maadaama anakan wakiil laga yihiin, anaku maaragtay aan u xilsaaran barnaamijkaas. Sidaan ognahayba xildhibaanada Soomaaliya qaarkood ayaan xoogaa waxaan ka tabanaynaa dhaliilo aada u fara badan oo maaragtay aan u duqalna hadee shacabka Soomaaliya nahay. Midda koowaad waxay tahay, horta ayaantii dhowto uu jiray loolanka siyaasadda udhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa jira xildhibaanada badan oo dhibaato sameeyey oo markii meesha la tegay sameeyey, haddii Ilaahay idmayo, makarafoonadii qayb kamidkii codbaahiyey jaray. Aan qaarkood waxaan maqlay ayagoo idaacadaha lookalka qaar ka mid a oo xoogaa barnaamij qabaa'il ka taageena dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Hoose sida lambar 50 iyo marka agaarkeeda, xildhibaano soo qaadanaya heesihii loo qaaday zaman zaman askartii markii aan la dagaalamayna Ethiopia, oo maaragtay u adeegsanaya dad shacaba Soomaaliyeed. Xoogaa markaan anigu weliba ani ahaan markaan dhegaystay aad iyo aad ayaan unaxay, oo waxa weye idaacadaha qaar ayaan xoogaa ka dhegaystay. Markaas sidoo kale waxaan maqlay
Su-aashu maxay tahay marka, Cabdicasiis? Su-aasha waqtiga si aan uga faa'iidaysano soo koobo hor, su-aasha toos su aad.
Hadda waxay tahay xildhibaanada Soomaaliya qaar ka mid ah ee u adeegsana kaas waan soo wadaa, waxa yar ha iga hor dhicin. Midda kale waxaan kaloo maqlay rag dambiilayaala oo nabad sugidda soo qabatay oo la keenay maxkamadda agteeda ama xabsi lagu soo xiray, nin rag xildhibaanada ka mid oo ayana inta sidaas rasul ama xildhibaana baa in ninkaas in hebel hebel waa hala soo daayo. Taas waa mid ayana waa dhaliilaha. Marka waxaan rabaa horta baarlamaanka Soomaaliyeed yaa la xisaabtamahaya? Waa su-aashii koowaad oo aan Ilaahay weyne ahayn. Ma qabataase maxkamadda ma qabataa xildhibaanada oo waxa weeyaan mise dastuurka laguma soo darin in xildhibaanka la qaban karaba? Midda koowaad waa taas, waxaan u wadaa Cilmi iyo Cismaan. Midda kale waxaan maqlnaa baarlamaanka waxaa lagu soo xiray 4.5, wasiirada ma sidoo kale ah? Waa su-aasheeda labaad oo mase 4.5 kiba mase waxaa lagu soo xushay tayo iyo aqoon iyo nin howlkarnimo? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waan ogahay in dad badan Soomaali su-aalahaas ay dhibsanayaan, laakiin raalliga ahaada. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay wasiiradii lagu eedeeyey, sagaalka wasiir ahaa musuqmaasuqa lagu eedeeyey, ma halkaas ayaa lagu daayey? Ma baarlamaanka ayaan la xisaabtami karin? Kuwii hore maaragtay lacay ma waxa weeyaan mase waxa weeye dowladda ha xoogeysato iyo barnaamijyo kale iyo halkaasaa loola sugaya, mase waxa weeyaan sidaasaa loo gudbay xildhibaanadii wasiiradii lagu eedeeyey musuqmaasuqa oo aan ka dhegeysanayna warbaahinta qaranka, warbaahinna ay ka mid tahay?
Waa mahadsan tahay.
Waxa weeyaan.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa saddexdaada su-aalba waa haynaa, waqtigaa yar dad kaleetaan fursadda siinaynaa. Walaal, ra'yigaaga waad ku mahadsan tahay. Qof kaleetaan raacinaya xildhibaana si waqtiga ay dadku uga yara faa'iidaystaan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, adiga dhegeystayaasha dhammaantiin waxaa idin leeyahay iyo xildhibaanada dhammaantiin Barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan walaal, magacaaga, meeshaa joogto, codkaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Idris Cabdiqaadir Maxamed.
Maxamed miya?
Idris, Idris, Idris Cabdiqaadir.
Idris, waay, ra'yigaaga iyo su-aashaada.
Niyow, su-aasheeda waxay tahay, xildhibaanada waa salaama. Marka hore su-aasha weydiina waxay tahay, waxaan ogsoonahay in xildhibaanada mar walba ay warbaahinta ka sheegaan markii xildhibaan ama wasiir lasoo magacaabayo in ay ra'yigooda u dhigtaan, ay yidhaahdaan maaragtay anika 25% anika ayaa doonaya in wasiir laga dhigo. Misleenahay in maaragtay ayaga u daayaan wasiirada dhalinta cusub oo hadda doonaysa oo maaragtay ama dadka hadda uu ku cusub maaragtay siyaasiyiinta in ay qabsadaan? Maxaa keen inay mar walba ayaga la soo hortaagaan 100%?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa xildhibaan Cilmi. Dabcan su-aalaha qaarkood ninkii hore Cabdicasiis uu ka hadlay, qaar waxaa laga yaabaa inay xildhibaanada quseyn, lakin midda ugu muhiimsan, yaa xildhibaanada xukuumaddii ba la xisaabtamayaan, madaxweynihii ba xisaabinaya, cid kasta ay xisaabinayaan, yaa xildhibaanada xisaabinaya?
Dabcan xildhibaanadu waxay leeyihiin xeer hoosaad bay leeyihiin oo nidaam u degan oo parliamentarian ah jira. Waxyaabaha xildhibaanku uu qaban karo iyo waxyaabaha aanu qaban karin, waxyaabaha aan muxuu ahaa isaga lagu baari karin, aan dembi lagu eedeyn karin iyo waxa lagu eedeyn karo. Xildhibaanku hadduu moogtahay fal dembiyeed dhaba isagoo ku dhex jira haddii la arko, dabcan waa lagu dacweyn karaa. Waxyaabaha ay ka mid tahay xasaanadiisa xitaa uu ku waayi karaa ayay leedahay. Marka xees hoosaad muxuu ahayey code of conduct ama discipline ayuu leeyahay. Xeerkaas baa lagu muxuu ahaa dhaqaya. Marka waa lagu soo eedeyn karaa haddii uu faldembiyeed dhabahoo markaasi loo aqoonsaday inuu moogtay faldembiyeed yahay lagu qabto. Laakiin inta kale ka horeysa wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay, aan si dhaba la iskaga eedeyn karin, aan muxuu ahaayey maxkamad la taagi karin. Dabcan waayo waa xildhibaan wey. Taasina wax maaha innaga keliya gaar inoo ah, wax xildhibaanada adduunka oo dhani ka siman tahay oo immunity ay leeyihiin weeye. Laakiin muxuu ahaayey xuduud bay leedahay u dhigay xeer hoosaadkoodu disciplineka u yaala.
Waa mahadsan tahay. Isla arrinta ku saabsan, dabcan uu walaaca yar ka muujinayo ninka dhegeystaha kale hadda ugu dambeeyay, waxay tahay in mar kasta wasiir xildhibaanada ay dadku arkaan inay ku adkaynayaan xukuumadda. Hadda sidaad ka hadlaysaan, dabcan xildhibaanadu waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin, laakiin haddii xildhibaanku ay dhacdo inuuna golaha wasiirada kusoo bixin oo uu waayo, ma waxaa ka dhalan karta in xukuumadda la diido?
Alcadaala, horta Cabdicasiis Geele su-aal uu weydiiyo ahayd in wasiiraduna ma waxaa lagu soo xulayaa 4.5 mise criteria kalea jirta, ayaan horta rabaa inaan kelimo ka dhaho. Oo horta runtii aad bay u wanaagsanaan lahayd in wasiirada laga daayo oo aan lagu xulin qaabka oo baarlamaanka ay ku ekaato in shanta beelood lagu xulo, oo wasiirada runtii dad professional ah oo awood u leh oo talent u leh oo dee buuxin karaya inay ahaadaan, horta aad bay u wanaagsanaan lahayd. Laakiin haddana iyagiyo dee laga keenayo shanta beelood lagu xulaya, haddana waxaa muhiim ah in wasiirka lasoo xulayaa aanu noqonin dee reerkan yaa u noqonaya keliya aan la dhihina, war ma ka bixi karaa hawshan iyo xilkan loo dhiibaya, in aad runtii dadka soo xulaya ee mas-uuliyadda iskale prime ministerka uu horeeyo iyo xitaa meelaha laga xulayo horta in aad looga fekero, iyo xitaa waxqabadkiisii lagu qiimeeyo ee hore iyo wixii lagu yaqaanay bulshada, ee aan runtii qof suuqa laga soo qabtay aan un meesha la keenin. Qodobkan xildhibaanada inay iyaga un wasiiro noqdaan mid meesha ku jirta maahan. Horena uma dhicin sidii xukuumaddii hadda Prime Minister Saacid, waa sida la sheegay 10kii wasaaradood ee baarlamaanku wax yar bay ku lahaayeen, hal iyo labo iyo maqaan inuu halba ahaa. Tii ku xigtay sidoo kale waa dibadda iyo banaankaba waa laga keenay. Dee tanna waa ahaydba saas in guda iyo banaankaba laga qaato, laakiin runtii xarigga ay aada u jiideen xildhibaanada iyo runtii eedeymaha iyo kutlooyinka iyo shirarkan xildhibaanada oo runtii aan ahayn runtii un dee lagu jiheeyey un in xukuumad un looga hadlo. Xildhibaanadu xaq bay uleeyihiin, iyagaa ah baa niri runtii awooddii siyaasadeed, laakiin waa in dalku meelo badan buu ka dayacan yahay. Ma aha inay xukuumadda keliya un target laga dhigo, maalin walba intay xildhibaano shir isugu tagaan ajandahooda uu noqdo un madaxtooyada iyo xukuumadda, laakiin in dalka arrimihiisa kale oo baarlamaanku ka hadlo, oo amniga ka hadlo, oo dhaqaalaha ka hadlo, oo bulshada ka hadlo, oo abaaraha ka hadlo, oo runtii xildhibaanku dee waxa uu xildhibaan u yahay waa mujtamaca weeyaan. Dalkan dhibaatada ka jirto iyo xaaladaha iyo maxaan ku rahdaa amniga iyo waxaasoo dhan in laga hadlo, ajandooyinka lagu daro, laakiin aan un maalin walba laga hadlin un xukuumad iyo gole wasiir iyo hebel baa noqonaya iyo aan ajandaha lagu kobin. Taasaa runtii muhiima.
Gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaan siinaya xildhibaan Cilmi. Dabcan xukuumadda dadka dhaliilaha ka qabaad kamid tahay hadda lasoo dhisay. Beesha caalamku way hadleen oo waxay sheegeen inay ku baaqayaan in dowladda la ansixiyo. Dad badan oo Soomaalida way hadleen oo qaar baa banaan baxay oo waxay leeyihin waqtigii baa nagu dhammaaday, yaan dhib kaleeta naloo celin.
Dabcan sidii hadaya kuma dhahayo ma u codaynaysaa mise ma diidaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo walwalka jira maxay idinka filan karaan xildhibaanadiina weliba dhaliisha qaba?
Anigu runtii kolley muxuu ahaa xildhibaan ahaan ama anigoo ku hadlaya tayada shaksiga ku hadlay, maxaa yeele halkan kuma hadlayo kudlo, waxaan ka hadlayaa sidaan anugu arko baan ka hadlay. Walwalka jira waa mid jira weeye, waa mid muxuu ahaa dib u dhaca kusii dhacaya dalka iyo waqtiga ka sii lumayaay, waa mid walwalkeeda le weeye. Beesha caalamkuna walwalka unbay la wadaagtaa xildhibaanada. Markaan leenahay xildhibaano noocaasa, micnaha dowlad noocaasa, xukuumad wasiiradoodu noocaas yihiin oo hufnaanteeda leh, kartideeda leh, tayadeeda leh, muxuu ahaayey isla markaana dadka raalli gelisa, golaha shacabka ee moogta hor imanayana raalli gelisa, markaan leenahay waxa weeyaan inay si degdega ku martaan rabno oo aanay markaa isjiidjiidku aanu sii soconin. Haddii taa laga waayo waxay noqonaysaa markaa dee inuu waqtigii haddana sii lumo sidaa hadda dhacday. Marka had iyo jeer markaanu leenahay war xukuumad noocaasa lasoo sameeyo, talaanu ka jeesanaa, talooyinkayguna waxay ku qotomaanuun xukuumaddii mari lahayd ee baarlamaankana mari lahayd, ummadda Soomaaliyeedna sabata bixin lahayd. Marka anagu muxuu ahaayey toosinta talada qaranka gruubka isku magacaabay inaanu tale ka geysano keliya oonu u tilmaano dowladda oona waqti dheeraadii naga sii lumin, taas bay mugtahay aasaasku yahay. Midda aanu aan ku talinayna waxa weeye dalkan waxa mugtahay wuxuu ka soo baxay burbur fara badan buu ka soo baxay, oo is-aaminkii iyo in muxuu ahaa la wada shaqeeyo oo xoog midaysan lahaada ay muddo dheer lumay weeye. Dowladda waxaa laga rabaa iyo xukuumadda madaxdeeda inay dhisaan is-aaminkii ummadda, inay dhisaan. Oo markii hore waxaanu lahayn war dowladda iyo shacabka hala muxuu ahaay hala dhiso siday isku aamini lahaayeen, oo markaas is-aaminkii shacabka iyo dowladda la sameeyo. Hadda waxaad moodaa is-aaminkii inuu kasii burburayo, madaxdii halkii ugu sarreysay oo muddo dheer uu soo jiitamay oo intaasoo bareminsar lagu bedelay, haddana uu golihii uu ku soo socdo. Markaynu hay-adaheegii muxuu ahaa dowladnimo inuu markaas is-aaminkii ay wada shaqayn lahaayeen ama isku kalsoonaan lahaayeen, dhinac wax u wada riixi lahaayeen, ee dalkan muddada dheer ee ka lumay soo celin lahaayeen, ayaad moodaa inuu moogtahay uu xoogaa lunsan yahay. Dowladdan qaabka markaan leeyahay farsamada lagu soo lumay baa saluug badani ka jira. Waxay ahayd iyadoo laisla og yahay oo sidaa xitaa lagu tashaday oo la yidhi war baarlamaanku doorkan iska raalli ahaada, bannaankaanu ka wada keenaynaa, dad kartilaanu keenaynaa, sidaana nagu taageera la yidhi, oo sidaa laysku ogyahay in xukuumaddii la keeno. Laakiin iyadoo shalay baarlamaanka 40 ka mid ihi liiska ku jireen oy wasiirra filanayaan in ay subaxdiina kusoo waabariisteen in ummad kale meeshii ay muxuu ahaa timiday, waxay ku noqonaysaa muxuu ahaay waa dee waa inqilaab oo kale isagu iyo u arka. Marka odhan maayo micnaha xaaladaas baan anigu aragtiday tahay odhan maayo, laakiin waxay ila tahay waxay u baahan tahay sidii trustigii laisugu soo celin lahaa oo golayaashii dowladdu u wada shaqayn lahaayeen oo iyagoo is aaminsan ay muxuu ahaay cajaladda dhinac u wada riixi lahaayeen.
Aad baa umahadsantay xildhibaan Cusmaan, maxaad kusoo gabagabay?
Alcadaala, waxaan ku gabagabeynayaa runtii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid markii uu magacaabayay wuxuu yidhi talooyin badan baan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba aan la sameeyey. Waa kolley ciddii dhegeysanaysay 28-kii markii habeenkii ku dhawaaqayay waa uu caddeeyey inuu waana dhab waay, hadda cidina ma inkiri karto runtii in xildhibaano badanna weliba xafiiskiisu ay talooyin badan iyo ugu geeyeen inuu bulsho la tashaday. Laakiin maanta midda taagan waxa weeyaan dee xukuumaddii waa magacaaban tahay, 20 wasiir baa hadda dhisan iyo 20 wasaaradood. Taas way midda baarlamaanka la keenaya. Waa ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii isagu ballan qaaday, wuxuu yidhi dib baan ka keeni doonaa, inkastoo Prime Minister Cumar Cabdirashiid 2009-ka aanu wasiir ku-xigeenaba dhisin oo lagu yaqaanayba inuu wasaarada keligood dhisay. Marka dadku shaki bayba ka muujinaya, halkaa ku joojin rabaa. Marka hadda 20-kiisa wasiir keliya, ballanqaadkiisa kale waaba haynoo dambeysa 20-kan wasaaradood iyo barnaamijkiisa keliya waay wax hadda noo haray. Barnaamijka inoo dhiman un bis inuu barnaamijka keeno. Wasaaradii waa la arkay, iyagana un dee CV-yadooda iyo in meesha laga akriyo, la yidhahdo war dadkan waa dad u qalma, isaguna uu ku qanciyo oo uu kusoo taskiyeeyo, yidhaahdo dadkan waxaan kusoo xushay. Ilaa dadka qaarkood ma naqaano, siba gabdhaha iyo ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inaynaan aad u garanaynin, inkastoo wasiir hore uu ku jiro, laakiin in lagu qanciyo oo la yidhahdo war dadkani waa dad gudan kara xilkaada, anigaana dee mas-uulka oo dee steerinka gaariga anaa wada, igu kalsoonaada, dee baarlamaankuna ha igu taageero, dee oversight ha igu sameeyo. Marka waxaan qabaa inaan runtii lasii gelin xarij kale oo Kalsoonidiisii la siiyo, xildhibaanada kalena ay saa ku qancaan. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka oo marti ay noogu ahaayeen xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ka tirsan labadaba mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, oo aan aad uga mahad celinayo waqtigooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya dadweynaha qadadka telefoonka soo galay iyo howlwadeenada idaacadda iyo telefishinka qaranka ee habsami socodka barnaamijka iga gacan siiyey. Toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Kii beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, kii beenta hurinayo noo hagoogan jira.